The newly elected mayor of Hargeisa, Abdikarim Ahmed Mooge, has kick-started a special operation to clean the environment, calling on the community to do the same.
Waxaan doonayaa anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka, magaca shaqaalaweynaha dowladda hoose, waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta muhiimka ah ee maanta ololahan ay ka qaateen inay tabiyaan wararka ku saabsan ololahan.
Mooge said anyone who tries to dump garbage indiscriminately in the Hargeisa Valley will be prosecuted. In the early hours of today, a cleanup campaign was launched in most of Hargeisa's main valley, which was announced by the new local council.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa abaal weyn, waa idin mahadnaqaynaa insha Allahu tacaalana taariikhda qayb ka noqon doontaa.
The campaign was attended by local government officials and hundreds of residents in the capital Hargeisa.
Waata labaad, sidii markii hore baan u iclaaminay, waxay qorshuhu ahaa meelo calaamadsan oo dooxa ka mid ah inaan nadiifino insha Allahu tacaala.
The operation was done by collecting and cleaning wastes in the capital city. The mayor told the media that the campaign will continue. Earlier, the mayor reopened blocked roads.
Dadkii reer Hargeysa u baaqnay, alxamdulilah, dad badan baa noo yimi.
Officials say the process cleaned four main gates which were part of the road closure in the area.
Fadda waxaan u sheegayaa un halkan ujeeddadaanu ka leenahay waxa weeye, meeshani waxay dooxa kaga beegantahay faras magaalaha ama bartamaha magaalada.
This week, Abdulkarim Ahmed spoke about the death of two children after fire broke out at their residential house and pledged to open all blocked roads in the city.
Waxaa mara biriishka ugu weyn iyo labada wado ee waddada ka timaada New Hargeysa ee beerta Sayidka iyo waddada kale ee ka timaada beerta Xorriyadda.